Casharkii hore waxaynu ku eegnay sidaad quotation ugu samayn karto marka macmiilku uu quotationku weydiiyo, sidaad quoteka u isticmaali karto featureka. Casharkan waxaynu ku eegaynaa bal sida aad quotationkii sales order ugu rogi karto iyo sida aad documentiska kale ee saleska wixii aynu ka gaadhsiin aada samayn. Bal ka soo qaadin macmiilkii ku yimi markii hore aad quotationka u samaysay oo uu ku yidhi, "Adigan ku qaatay oo alaabta kaa iibsanaya, laakiin waxaan kaa iibsanayaa marka quarterkana dhammaado ayaan kaa iibsanayaa, sanadkii kastana muddo 2 sana ah laba jeer baan kaa iibsanayaa." Quotationkeenii waxaynu u rogaynaa sales order. Sales orderku waxaynu u samaynaynaa waayo saleskii maanta samayn mayno ee waxa weeye waa layna qaatay. Customerkii ama macmiilkii commitment buu galay, laakiin commitmentka uu galay waxay transaction isu rogi doontaa quarterku markuu dhammaado. Sidii caadiga ahayd hawl baynu qabanaa. Tasks baynu tegaynaa, halkaa ku taalo quotes, sales order, proposal baynu tegaynaa. Quoteska halkaynu ka samaynaynu tegaynaa, quoteska lafteedii. Kadibna waxaynu tegaynaa back arrowga. Eeg, waxay leedahay forward iyo back arrows bay leedahay. Quotationkaynu samaynay tanay ahayd. Iminka quotationkii way soo dhaafto, waxa weeye commitmentkii wuu dhacay, innaga layna qaatay. Waxaynu u rogaynaa sales order, kadibna convert baynu ku dhufaanaa. Convert markaad ku dhufato, sales invoice toos waad ugu rogi kartaa. Waxaad kaloo u rogi kartaa sales order ayaad u rogi kartaa. Sales order number one baynu leenahay. Okay, markaan idhaahdo iminka, markaan arrowgii aan taabto, back arrowga, halkaa wuxuu tusayaa in quotationkan la convert gareeyey oo already sales order loo convert gareeyey. Sidaas waa sidaynu uga soo wareejin karno from quotation aynu sales order aynu ugu wareejin karno. Balse aynu eegno conversionku markuu dhacay waxaa isbedelay. Iminka waxaynu ku noqonnaa taskskeennii. Halkii caadiga ahayd baynu tegaynaa, quotes, sales order iyo proposalkii. Sales order baynu tegaynaa. Waxaan isticmaalaynaa back arrowga. Waad aragtaa, sales orderkeennii waa kan. Inagu maynaan buuxbuuxin kan ee si direct aynu uga soo convert garaynay. Waxa weeye quote, quotation ama quotekii baynu kasoo convert garaynay. Halkaa waxaa inoogu samaysmay sales order baa inoogu samaysmay. Sales orderkan waan iska xidhayaa. Videoga inta hadhay waxaynu ku eegaynaa bal sidaad isna sales proposalka u samayn karto. Ka soo qaad proposal baad xereysanaysaa. Waxaad leeyahay tasks baad tegaysaa, waxaad tegaysaa quote, sales order, proposal ku talo. Halkaa ay ku talo proposal, waxaad proposalka u gudbinaysaa tusaale ahaan Waaberi Store. Waaberi Store proposal number one bal dheh, B number one ba iska dheh, nambarkiisu baan uga jeedaa. Waxaynu propose garaynaynaa itemska aan ku gura ah, tusaale ahaan in aynu ka iibino waxa weeye 150 bariiska rice bagiska ah. Waxaynu kaloo propose garaynaynaa inaynu ka iibino 50 sugarkaasa, sokorta 50 kilogramka ah. Waxaan kaloo propose garaynaynaa inaynu ka iibino laba overhead projector, laba overhead projector. Intaasaynu propose garaynaynaa oo xabadiiba aynu ka siinayno. Inaga 400 baa inaga soo siinayay, aynu 550 ka siinayno. Proposalkeennii waa kaa. Proposalkeennii waa 5,850. Sidii caadiga ahayd quotationka oo kale, events iyo notes waad gashan kartaa, laakiin waxa weeye waan save garaynaya. Sidaa waxaa igaga dhan sidaan proposalkayga aan u gelinayay. Ka soo qaad hadhow qoladii baa ii timid, kadibna waxay igu idhaahdeen, "Proposalkaagii baanu qaadanay." Sidii caadiga ahayd tasks baa tegaysaa, quote, sales order or proposals baa tegaysaa, back baad odhanaysaa ilaa intaad proposalkaad rabtay aad ka helayso. Haddii la accept gareeyay, accept baad odhanaysaa.
Haddii lagu qaadan waayo, cid kale la qaatayna, close baad odhanaysaa. Markaad accept garayso, save baad odhanaysaa. Iminka windowgani waxay xasuusinaysaa in ay jiraan alaab under warranty ahay. Okay baan leeyahay. Proposalkana sidaasaa waxa weeye lagu accept gareeyey. Markaa videogan laba wax baynu ku aragnay: waxa weeye sida quotationkii lagu rogo sales order iyo sida proposal loo sameeyo ee hadhow proposalkii marka la accept gareeyo aad proposalkii uga dhigayso mid accepted ah. Videoga soo socda ama casharka soo socda waxaynu ku eegi doonaa sidii loo invoice garayn lahaa ama loo bill garayn lahaa macmiilkii waxa weeye proposalka uu accept gareeyey iyo quotationska waxa weeye lagu doortay. Kan iminka halkaasaynu isaga aynu kaga baxaynaa.